ورحمة الله وبركاته. مرحبا أحبتي في الله، soo dhawaada إن شاء الله تعالى، kusoo dhawaada Shifa Media، Shifa Media. إن شاء الله تعالى waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, hal mowduuc إن شاء الله تعالى, hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo, ka oo aan u arkay إن شاء الله inay walaalo badan wax ka faa'iidi doonaan. Jinka maxuu neceb yahay? Axibati fillaah, jinka saan ogsoonnahayba dadka wuu galaa, balse waxaa laga yaabaa inaad adiga daawanayo iyo dariskaaga iyo dadkaaga inay jin dhib ay ku hayaan. Haddaba muxuu neceb yahay? Maxaase lagaga guulaysan karaa jinka ama lagu saari karaa? Waa mowduuc xaqiiqatan aada u muhiim. Walaalayaal, jinku waxa uu neceb yahay ama qofka jinka asiibay waxa uu neceb yahay waa aadaanka. Maalan qof baa jin ku dhacay, haddii kulla yowm maalin alla keena lagu aadaamo 11 jeer, jinka jasadka qofkaas ku jira ma ogegsan karo, wuuna ka baxayaa. Hadduu cifriid yahay, hadduu maarid yahay, hadduu jin muslim sheeganaya yahay, iyo haddii mid gaal uu yahay ama mid yahuudiy haddii uu yahay. Haddaba waxa uu kaloo necab yahay, kow waxaan idhi aadaanka. Aadaanka waa uu necab yahay. Ilmahaaga haddaad jin kaga shigsan tahay, ku aadaan. Haddii ay ooyaan oo ay dhawaaqaan ood aragtid inuu aadaanka diidayo, markaa waxa weeye waxaa keenaya waa jinka ayaa sababaya. Tan labaad, axbaabi fillaah, jinka uu necab yahay, waxa uu necab yahay oo labaad waa weysada. Akhi lkariim, ukhti lkariima, ku dadaal weysada. Jinka jasadkaada, jirkaada ku jira waa uu kaa suulayaa. Waxaan ogsoonnahay inay walaalo fara badan jiraan, kuwa oo xaqiiqatan dhib sheeganayo, kuwa oo xaqiiqatan walwal iyo walbahaar ku jiro, kuwa oo shaqooyinkii wax walba laga hor istaagay. Walaalayaal, shaqooyinka iyo wax walba wax hor istaaga waa jinka ayaa sabab xilliyadan dambe aadka ugu badan u noqdo. Maalan waxaad arkaysaa qof waraaqadihii shahaadooyinkii intuu geeyo xafiisyadii ayaa shahaadooyinkii waxay uga soo hormarayaan gurigiisa uga soo horreeyaan. Subxaana Allah, uu garan lahay waxa soo qaaday. Walaalkaygiiyo ama walaashaydiyey, haddaad waxaad isku aragtid, waxaad joogtaysaa aadaanka dhegaysigiisa. Waxaa ta saddexaad uu necab yahay jinka waa Suuratulbaqara. Jinka ta saddexaad uu necab yahay Suuratulbaqara. Guriga jinka ku jira waxaa lagu gartaa calaamado, calaamadahaas oo aan soo bandhigay, hore u soo bandhigay, soona bandhigi doono insha Allahu tacaala, sida mathalan guriga shanqartiisa ziyaado eh, dhawaaq adoo lagu yeerayo, adoo lagu daba socdo, adoo qof aadan u jeedin aad mooq iyo miriqda aad arkaysid, alaabtii meesha aad dhigtid oo ka tagayso oo ka weyday oo meel kale aad ku arkaysid. Haddaba kulluhum waxaa iska leh jinka guriga asiibay. Sidee baa looga saari karaa? Xabati sawdaa in lagu shido labada cirgadood, salaat subxi, salaat almaqrib, in xabad sawdada miraha lagu shido. Wathaani, tan labaad, aadaanka in loo badiyo guriga lagu dhex shido. Tan saddexaadna Suurat Albaqara in lagu aqriyo. Adiga jidhkaada hadduu ku jiran, Suurat Albaqara dhegayso, aadaankana dhegaysigiisa badi, aadaanka dhegaysigiisa badi. Jinka wuxuu jecel yahay, saan ogsoonnahayba, qof aan weyse qabin oo nadaafadii ka dhintay. Noqo mid nadaafadiisi ay wanaagsan tahay si aad kaga badbaadi.